Ila meesha dowladi ma jirtee, qaar baa u haysta inay dowladi meesha jirto. Waa qabyaalad waxay ugu haystaan dowlad baa meesha jirta. Ma aha yacni run, waa qabyaalad ay odaygaa isxigaan bay qaar ugu haystaan inay meesha dowladi jirto, laakiin dowladi ma jirto meesha Soomaaliya. Runta marka la isu sheego, waxaa maaragtay shalay tolo United Nation waxbaa laga waxyeeli lahaa, waxaas dhan wixii Farmaajo sameeyey baa la yeeli lahaa. Farmaaja, dowladdii Farmaajoa samaysa deynta la saamaxay iyo waxaan dowladdii Farmaaja waxaan oo dhan ba samaysay baa la leeyahay. Odaygii Gurguurte isagu weli waa gurguuranaya. Gurguur war qofku ma barbaaro, ilan gurguurku waa imise bilood buu ubad ku gurguurtaa. Xasan Gurguurta isagu maba barbaarayaba, maba gurguurba ma dhaafaya dee, weli waa gurguuranaya. Gurguurun goortee lagu jiri balukaadiyo? Dowladdiisii gurguur bay noqotay, isagii waa gurguur, maaragtay nidaamkiisii waa gurguur, maaragtay dee gurguuriddu xitaa ubadku hal bil bay gurguurtaan, amabase kuwa ugu degdega badan 15 cishay gurguurtaan. Xasan Gurguurta laakiin 3 sano gurguuranayaa weli ma kore. Ha ilaa wuxuu maba koro, ma korayo de. Xasan Gurguurta ma koro, ma korayo. Gurguurkaamu ku jiri dee, ilaa waamu gurguur ku jiri balukaadiyo waqtigiina soo dhammaa. 3 sano hayaa, maxaa waadhay? Wax yar baa, 2 sano iyo waxbaa waadhay. Weli waa gurguuranayaa, nidaamkiisii waa gurguuranayaa, dowladnimadiisii waa gurguuranaysaa. Xasan Gurguurta gurguurka goortuu ka baxayo iyaan anagu isweydiinaynaa. Bal hadda dhegaysto, cadaalad ma jirto, waad arkaysiin. Booliiskii dharka dareyska xidhnaabaa dumar kufsanaya, sida lacagaha sida la doonaa loo boobaa, dhulka dadka sida la doonaa loo boobaa, hantida dadka siday doonaanba u boobaan. Qof aan maaragtay Xasan Gurguurto sheegan ma shaqaysan karo. Meeshani way waalatay maaragtay ninkii Farmaajo, laakiin waxaan oo dhan uu ka dabaashay oo maaragtay dhinac buu isugu hagaajiyey, laakiin maanta oo kaas ka gurbay noqotay. Habase ahaatee haddana waxaa lagu kari laaya war xaasidnimada iska dhaaf oo maaragtay dowlad noqo oo isyaro nadaami, sida habkaa ay Somaliland isu nadaamisay bal isu yaro nadaami oo bal wax dowlad ah u ekeen ma keenayaan. Waan gurguuranaynaaye Somaliland hanala gurguuro taa la taagan yahay. Noo baan leenahay annagu Somaliland gurguur way dhaaftay, way odayowday. Bal hadda dhegeyso, Somaliland gurguur iyo waxan ma aha. Intay dhalinyaro noqotay, intay barbaartay oy 15 jir noqotay oy dhaaftay iyo hadda tahay 33 jir ay tahay. Dee 33 sano nin jira ay gurguur iyo 13 sano nin jira isuma imanayaan. Xasan Gurguurta isagoo gurguuranaya yulaha dee Soomaaliya ila gurguurata, dee seebuu gurguura? Qof kolku weynaada ma gurguuran yaqaane. Haa, Somaliland way weynaatay, ma gurguuran garanaysa, dee see u gurguuran? Socod bay garanayeen. Ha, Somaliland socodkay taqaana. Xasan isagu laakiin gurguur buu ku jiraa. Nin gurguuranaya oo nin 33 jiro leh, 33 jiro leh ila gurguuro, waalideeda waa waalideedii. Xitaa hadduu yidhaha kani 33 ka joogaay waan gurguuranaya, ma gurguuran karayo, waayo socodkii baa u adkaaday, lugihii baa u adkaaday, muruqyadii baa u adkaaday, maarata si fiican buu u socdaa. Xasan Gurguurta wuxuu leeyahay Somaliland inala gurguurtaa. War Puntland baana ka yeelay inay gurguurato. Qoorqoor baa diiday inuu gurguurto. Xasanoo adigu uun iska gurguuro, ha adigu iska gurguur, maaragtay ma korayside ee adigu keligaa iska gurguuraan leen annagu. Baad dhegeyso, Somaliland meel la gurguurto ma joogto, halkama taagno. Waxaa silaca ku noolee ummadda silaca baday ee maaragtay ummaddii boob ka baday ee ummaddii maaragtay guryahoodii xaadhanaya ee qabuurihii xaadhanaya ee meel ka nabad gashay Soomaaliya aynan jirin yaa le maaragtay anala gurguurtaay, war nala gurguurtaay. Annaguna waxaan leenahay war adeerno, wax gurguuranaya ma jiree, bal noo dhinac nooga joogsaan leenahay, dhinac dhinac ha nooga joogso gurguur. Annagu waan dhaafnay, 35 baan joognaa.
Thank you, Asli Ubax, thank you. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waad ku duntay, share baad tiri, waad aad baad u garaacday. Maaragtay, kolka xaaladdu waa sidaa. Muqdisho taasaa ka taagan. Xaasidiintu meel kastay ka qaylinayaan, annaguna intaa waan qaylinayna, ilen taayaduna qaylo un bay noqonaysaa. Inta aan maaragtay hir aan maaragtay gaadhsiinayna meel, taayaduna qayladaa un bay noqonaysaaba. Hadda dhegeysto, laakiin annagu waxbaan soo dhodhoweynay already, waan riixnay, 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 waxaan keennay hadda meeshii ugu dambaysay baan keennay annagu, iyaan soo gaadhsiinay annagu. Iyagu xaasidnimadooda hala qaylqayliyaan.
Axmed Bashiirow, aar saaxiib, ii waran, ii waran, maxaad haysaa? Barnaamijku caawa waa macaan yahay, sonkor weeyaane.
Ku soco, haye, maxaa haysaan?
Aad aad iyo aad. Xasan Guurguurta waxaa lagu yidhi, ma garanaysaa anaga Al-Shabaabtii iyo wixii aad la dagaalamaysa maxaad u joojisay? Somaliland iyo Etoobiyaan u dhegtaagaynaa buu yidhi, isagoo qol yaroo Qaramada Midoobay ay leedahay kasoo dhex hadlayay. Ee raashinkii ciidanka waa boobo, waa qaato, reerkiisii buu siiyey. Biyihii waa goosto, reerkiisii buu u xidhay. Dadkii kale biyo ay ku maydhaan iyo waxay cunaan bayba laayihiin. Meeshii baabaabaa ka dhacay. Marxuumkii oo ma garanaysaana Daaroodka matalaya, isaga hadalkiisaba daayoo dabaakh buu u yahay baa la sheegayo, canjeeradu u dubaa subaxii. Waxaas wax weysal wasaare lagu sheegi kara maaha. Marka Guurguurta Somaliland baa qabsan doonta kolley, maamul Somaliland hoos yimaada inay aakhirka noqon baan u malayna xaaladda sidaan ku arkayno. Meeshaasi waxa weeye, ma garanaysaana, wax laga sii hadla ma aha. Aad iyo aad ciidamada Etoobiya maxaad ku bar tilmaamaadsataa la yidhi, aanu warqadaba ma qorine, waxa weeye la taliyahay, wax la taliyaha uu ku sheegayoo lacagaha dadkiiyo waxaa la dhaca iyuu ma garanaysaanay ku tilmaamay inuu qoray. Arrinkiina waa u socon waayey. Militarigii Itoobiyana waaba kasii dareeno, maalinba maalinka ka dambaysay hub cusub iyo ciidamo hor la imanayaanay dhaheen. Meesha dad badan baa nagaga dhintay, hub badan baa nagaga baxay. Ilaa in Etoobiya waxa weeye waa dowlad weyn oo bolotig iyo wax walba iska garanaysa. Marka magdhow bay rabtaa Etoobiya. Ma nin dadkiisii ku dhammaaday oo hubkii ugu qaalisanaa oo halka xabee la tuurayaay ay $200,000 tahay, sidee buu kaga baxayaana? Ma lo meel ku xaraystay buu moodayaa dadka? Dadkani waa dad, ma garanaysaana, 300,000 oo sano dowlada sidaa uma garanayo oo ninkana mooryaan buu ahaa, waxba ma baran. Waxa weeye Etoobiya noo joogtadaasay hayaan shacabkii Beled Xaawo, kuwii Garbahaaray, kuwii Gada joogay, Ogaadeenkii, ma garanaysaanay, odayga Jubbaland haystay. Marka dhan walba waxa weeye, wallaahi Somaliland iyo Etoobiya guulaystay sida runtaa. Heshiiskiina waa hagaagay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Somaliland intaa Etoobiya heshiiska la gasho wataa iska xasishay ee cadowgii wada naxay media hadday tahay iyo xag kale hadday tahayba, innaga unbay hoostaa naga soo habaarayaan, habaarkooduna naguma dhacayo. In badan bay Afrika soo qasayeen, laakiin hadda waa xadhiggii ugu dambeeyaa go'aya, maqaskoo xafladda lagu jaro kala hadhay. sida maqas.
Taasaan sugaynaa Aad iyo aad, taasaan sugaynaa aad iyo aad. Waxa weeyaan annagu kolley aan maaragtay taayadu qaylo maahan annagu, laakiin maaragtay waxbaana leenahay, wax horumar horumaraan, meel ha gaadhaan leenahay. Wixii aan wadwadnayna weli waa soo dhow yahay oo waan arkaynaa. Taageerada aan siinayno Somaliland iyo Ethiopia, taageeradaasi horta kolley tu nagu khasaaraa maaha, waa tu guul noogu ah, waan ku faani doona insha Allah. Cabdilaahi,